Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona u safraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas uu ka soconayay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoona qodobada qaarkood ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada isku fahmi la'yihiin. Muddo kordhin hal sano ayaana sidoo kale waxaa loo sameynayay madaxda dowlad goboleedyada, kadibna waxaa la qabanayay doorasho qof iyo cod ah, taasoo ka hor imaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inaanan laga hadli karin arrintaasi inta markaasi ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in ugu horreyn ay tahay in la qanciyo madaxda ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka, kadibna laga hadlo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in intaasi ka horeyso in ay tahay in la aado doorashada oo aanan waqti iyo sidoo kale muddo kordhin aanan loo sameynin. Qodobkaas ayaana sidoo kale ugu weynaa oo ay isku fahmi waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadii maalin ee ugu dambeeyay waxaa soconayay kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen madaxweynaha Jubbaland, xubno ka socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo kuwaasoo doonayay in madaxweyne Axmed Madoobe ay ku qanciyaan arrintaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana goordhow waxaa la filayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Bisha November ee sanadkan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayay in la qabto doorashada dowlad goboleedyada dalka, taasi oo markaasi horey loogu ballamay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhacay dhammaadkii 2022-ka. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jiray shirka golaha wadatashiga qaranka. Puntland ayaana sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey aanan kasoo qaybgelin, taasoo tabasho xoogan ka qabta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha safarka Axmed Madoobe iyo sidoo kale haddii ay dowladdu ay war ay kasoo saarto, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.